Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa kuma iyo noloshiisii hore si faahfaahsan, fikir fiican oo ku filan aad ka qaadan doontaanna uu inoo soo gudbin doono maanta. Aniga oo Maxamuud Dulyadeyna ayaa idinla socodsiinaya podcastigan oo dad badan oo kala duwan oo ducaada ama dadka Soomaalida saameyn ku leh aynu ku wareysan doono marba marka ka dambeeya. Waa mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, waynuna ku faraxsannahay sida qiimaha badan ee mar walba aad uga falcelisaan barnaamijteenna. Maanta oo Isniina oo aynu ku wareysan doono dadka oraahdooda iyo hadalkooda uu gaaro meesha dheer, taasoo aynu ka fiirsan doono dadka aanu idin horkeeni doono ama idinla hadli doono oo idin sheekayn doono. Sheekh Cabdiraxmaan, waan ku faraxsannahay sida qiimaha badan ee qadarinta iyo qiimaha badan ee aad mar walba dadka Soomaaliyeed iyo weliba arrimaha geeska uga hadasho. Kusoo dhawow Wacyi Podcast oo maanta ay ugu horeyso.
Alxamdu lilah, salatu ala rasuulillah, bacd. Akhuuna Dulyadayn, waan dhawaay barnaamijkan cusub ee samayseen, waan ku faraxsanahay. Hore u soco insha Allah.
Shukran, jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Ugu horeyntii sheekhana, waxaan jeclahay in aan ku bilaabo su-aal ay dadku qaar isweydiinayaan, dad badan oo aad ku yaqaan haddana waxyaabo aysan ka aqoon inuu jiraa suuragala. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa kuma?
Waad mahadsan tahay walaalkay. Habeen dhaweyto markaska Al-Itqaan bay xaflad ka jirtay. Waxaa lagaga hadlayay geeridii Siilaanyo, Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Oday markaa Siilaanyo ay wada dhigan jireen iskuulka oo reer Bunt, reer Buurma, reer Awdal ah ayaa fadhiyey. Marka nin baa meel kasta dambe anoo jooga intuu iga yeedhay buuri, kaale xaggan soo fadhiiso, nin aad isku daatiin baa ku geenaya.
Marka ninka kuu geeyey nin weyn buu ahaa mase nin ay isku da'tihiin buu ahaa?
Dadka inta badan waxaa khaldaysaa ciradan oo igu soo degdegtay beri hore iyo bidaarta iyo wax badan. Marka
Ma la isku daartaa? Haddii la isku daarto aan xoogaa kaa durkay.
Marka ninkii wuxuu yidhi kaalayo, ninkii bii ag keenay. Marka odaygii baan ku yidhi, maxaad dhalatay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi 34-tii.
Wow.
1934-tii. Wuxuu yidhi markaa Siilaanyana wuxuu dhashay 36-dii, 2 sanaan ka weynaa buu.
34-tii Cabdullahi Yuusuf baa dhashay, madaxweynihii hore.
Dhammaantood Ilaahay wada naxariisto insha Allah.
Allah u Naxariisto.
Marka waxaan ka yaabay waktiga uu igeeyey. Marka dad fara badan saasay igu khaldaan, dad kalena wejigaaga waxay dhahdaan weli waa dhalinyarna ka muuqataa, laakiinse cirada iyo markaan eegnayo da-daan ku siina ma garanan. Marka aniga maanta dadka inaan u sheego waqtigii aan dhashay 1964-tii bahayd.
Waa xilliga uu sheegayo 30 sano kadib.
Kadib baa 30 sano kadib, iyagoo jaamacadaha dhiganayo marka Ingiriiska soo dagaaladii galay, jabhadihii Soomaali weyn iyo xorriyaddii galay iyo waxaasoo dhan ba ahayd. 64-tii insha Allah, alxamdulilah. Aabahay wuxuu ahaa oday suufi ah oo dariiqada qaadiriyadda ka mid ah, isla markaasina ku jira xirta iyo awowgeyba Bashiir, Sheekh Bashiir, Abu Bashiir baa la oran jiray.
Maasha Allah.
Oday la yidhaahdo oo sheekh weyne oo ree Sheekh Muuse, Sheekh Muuse Rijaal la yidhaahdo, xirta bay ka mid ahaayeen. Fahmiga iyaga dhan baa xirtaas buu ka mid ahaa. Xirtaa la oran jiray ree Sheekh Muuse, Ilahay u naxariisto.
Aamiin.
Hooyadeyna waxaa magaca dhahaa Warmoog. Waa aabbahay keli, awogey keligeed buu iyadaa dhalay. Kadib iyadoo caloosha ku jirta ayuu geeriyooday, sabab loogu bixiyey War Moog.
Abeed inuu dhintay macnaha ma oga. Allah u naxariisto dhammaan.
Marka Adeeradeed baa koriyey iyo walaasheed oo maaragtay ay walaalo ka ahaayeen, ilma adeer rumay ahaayeen laakiin walaalo kale ahaayeen baa korisay. Marka alxamdulilah sanadkaas baan dhashay 40 iyo 64-tii. Dugsiga tacliinta aan kusoo qaatay yaraantaydii wuxuu ahaa laba dugsi oo waaweyn, saddex dugsi oo yaryar oo waaweyn laakiin magac weyn leh. Dugsi waxaa dhahdaa Madrasatu Annajaax.
Waxay ka dhisan tahay Jabuuti. Waxaa dhisay nin la dhahda Cali Kubesh oo ah ninkii raggii Jabuuti ugu lacag badnaa, shirkadda Coca-Cola ninkii asaasay baa dhisay.
Yes.
Madrasad Dirraba ku taalo dhahda Alfalaax. Labada magacba waa Najaax iyo Falaax.
Alfalaax waa positive, tafaa'ul xasan.
Tafaa'ul xasan.
Maasha Allah.
Waxaa asaasay oday caalim weyn ahaa oo Sheekh Cali bin Xasan Dhulnay oo qur-aanka u dhigay dad badan, uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Macalin.
Sheekh weynaa, maasha Allah.
Dadku qur-aanka soo bartay ayuu ku jiray.
Sax.
Isagaana sheegay waraysigii lala yeeshay. Marka sheekhaas baa anigana qur-aanka iyo yaraantaydii dugsiyada iyo hoose, tacliinta hoose, madrasad uu isagoo asaasay. Madrasada saddexaad waxaa dhahay Madrasatul Inqaad. Iyadna waxaa asaasay Sheekh Mooga Dirar Samatar, sheekha dhahda oo qaadigii hore ee Jabuuti ah iyo wasiirkii ugu horreeyay awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti noqday.
Maasha Allah.
Saddexdaa dugsi baa yaraantii aan waxa ka soo bartay. Asaas fiicanna way siiyeen oo saddexdu waxay tacliinta islaamiga ee bilowga ah, ta'siisiga ah, dadaalka saarayeen qur-aanka, fiqiga, caqiidada, luqadda carabiga oo xoog loo ta'siisinayay qofka.
Yes.
Alxamdulilah, xisaabtaba waxyaalada caynkaas, mabaadi alxisaab waxaa loo yaqaan. Kadib waxaan galay jaamicadda Alimaam Maxamed bin Sacuud Alislaamiya oo Riyaad ku taalla. Waxay asaastay macad Jabuuti ay ka asaastay 1981-dii.
Si ardada markaa hore halkaas loogu soo diyaariyo, markay daraasada sare gaaraanna iba xagga u aadaan.
Jaamicadda u aadaan.
Maasha Allah.
Marxaladda marxalad adag bay ahayd oo qofka afka carabiga wax ku barta mustaqbalkiisu ma fiicnin, meeluu taga ma garanayn. Waddanku wuxuu ahaa waddan uu gumaystay Faransiisku. Waxaan xor nahay 4 sano, 77-kii baa la xoroobay, 81-kiina waa la joogaa. Magaalada Jabuuti Petit Paris baa la oran jiray, Paris yar, oo luqadda carabiga qofka barta waxaa la oran jiray waa lagu sadaqaystaa, luqadda sadaqada.
Waa lagu tuugsadaa.
Waa lagu tugsadaa, waa luqadii fuqarada. Qofku wuxuu noqonayaa un mu'adin iyo imaam iyo nin dadka qur-aanka u aqriyo oo lacag kaga qaata oo Lama arko.
Han ka sarreeya lama arko markaas.
Marka qofka carabiga muxuu carabiga markaa dhigatay maxaad samayn doontaa? Waxaa jiri jirtay hees ay ku heesaan dadku oo la oran jiray hees hawleed la oran jiray: ciyaal iskuul dowlad, ciyaal malcaama daasad. Marka ciyaal iskuul dowlad waxay ka tahay dowlad bay noqonayaan.
Mustaqbalkooda fiican.
Ciyaal malcaama waa dugsigii malcaamadda waqooyiga, malcaamad baan u naqaanaa dugsiga.
Ha, sax.
Marka ciyaal malcaamad daasad, waxaan ku fadhiisan jirnay daasada. Marka anagu inkastoo anagu ama madrasada caadiya dhigano, akademi ah, laakiin kuwa oo qur-aanka u dhigtay, macalinka qur-aanka ulu sitaa meel daasada niidaha iyo Noonooga iyo waxaas la gambiyey ku fadhiisan jireen.
Caana niidaha kuwa oo la gambiyey.
Markaas waxay lahayd macnaha bay lahayd. Saqaafada cultureka francophonku labu u kala baxaa. Wuxuu u kala baxaa francophone iyo francophilie wax dhado.
Maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin, francophonku waxa weeyaan waa qof ku hadla afka Faransiiska u bartay uu ku hadlaa. Francophiligu waxa weeyaan caqiiday ka tahay Faransiisku, ideolojiyad bay ka tahay.
Kal iyo laab.
Kal iyo laab bay ka tahay. Marka qofkaasi ugula dagaalami jiray ba in carabi iyo la barta, xataa ingiliish la bartay iyo waxay u arki jireen waxaan af Faransiis hayn inuu luqada hayn.
Wax dambeeyo.
Dad baa jira jaamacada ingiliishka ka soo baxay, shaqa ma helin, waxbana qabanayn. Faransiiska loo haysta inuu yahay luqadda cilmigaba waqtigaas, yani waqtigaa dee globalizationkuna ma dhicin, adduunkuna iskuma furmin. Luqadda Faransiisku inay tahay luqad gaajo iyo miskiinada ma garanayaan, oo luqadda Ingiriisku ay tahay luqadda koowaad adduunka dadku.
Intaas ay arkaan unbay ogaayeen.
Taasay markaa ogaayeen. Marka annaka markaa jawiga waa naga xumaa, oo marka hooyaday baa waxaa jirtay dadka dhacdo sharshaariga oo shaqaalaha oo marka kol magaalo waxaa tago Cadan bay tegaysay amba Dardha bay tegaysay, waxbay marka waxay igu oran jirtay Azharan kuu diray.
Jaamacadda.
Marka ani madaxayga marka Azharna ma garanay waxay ka dhigan tahay, laakiin wax kuu furan ma jiro. Ciraaq baa dadka qaar loo diray waqtigaas, laakiin af carabi meesha la tegi doonaa lama garanayn.
Marka waalidka ma saameyn jireen hoos u dhigidda cilmiga diiniga ah hoos loo dhigayo ee la xayeysiinayay, wax weyn laga dhigayo cilmiga Faransiiska?
Aad iyo aad.
Waalidka saameyn ma ku lahayd?
Aad iyo aad. Anigu saa daraaddeed, maadaama aan diintii carabiga baranayay, habeenkii baan galay iskuul la oran jiray iskuulka Looraa oo xaafadda Afaraad ku yaalay, oo dadka tacliinta dib uga dhacay afka Faransiiska ay habeenkii lagu kabayey. Nin fiican, Ilaah u naxariistee, Ayaa asaasay iskuulkaas.
Amiin.
Marka dadkii miyiga gadaal ka yimid, dadkii magaalada ku dhashay laakiin aanan fursad u helin Faransiiska bartaa buu u dhigi jiray habeenkii. Kaasaan galay aniga nafteeda. Markaan ka lixaad carabiga ka baxay oo ibtidaa'iyaan dhameeyey, baan ka lixaad ee Faransiiska dhameeyey.
Maasha Allah.
Marka waxaan maray imtixaankii aan ku geli lahaa iskuulka dhexe ee Faransiiska, waan ka weynaaday imtixaankii. Markaa waxaan maray meel la yiraahdo centre la oran jiray oo formation dadka lagu tababarayay farsamada gacanta. 2 sano kadib waa shaqo tegaysay. Imtixaankii baan maray, waan helay. Macadkii Sacuudiga markaa la furayna waan maro, waan helay.
Maasha Allah.
Labada hor imatay, Ilaahay baa waafajiyey. Laakiin marka waxaan doonayay inaan gala meeshaas centerka, maxaa yeelay 2 sano kadib waa shaqo tegaysay, shaqo fiican baad helaysay.
Weliba markay ciyaalku ay xiran yihiin mathalan uniform oy soo dareeraan oo iyaga iyo hablihii iyo soo wada dareeraan oo jidka marayaan oo suuqa iyo agaarka marayaan, aragtidaas aad aragto adigana aadan ku jirin iskuulkaas noocaasa, saameyn qalbigaaga ma ku yeelanaysa?
Saameyn xoog leh oo aad u fara badan. Inkastay Jabuuti berigaa jiri jireen dhar formi oo la xidho ma jirin, laakiinse dee way ka labisnaan fiicnaayeen, way ka dhar fiicnaayeen. Hataa hooyadu markuu qofku dhigto ama aabuhu iskuul, dhar fiican bay u iibinayaan. Markay dugsiga u dirayaan, orod malcaamad taga baa laga leeyahay. Marka waxaa jira Qaswul fikri bay ahayd, dagaalka maskaxdaa jiray.
Hadduu rabo macawis ha qabo.
Alxamdulilah, Sacuudi markuu jaamacaddaa furay, macadkaa furay, laba shay baa macadka la socotay. Habkii akaademigana waa loo dhiganaya carabiga iyo diintooda, waa machad, waa school, waa institute. Arrinta labaad uu lahaana waxweyn, minxana uu bixinaya lacag burus, lacag fiican uu bixinayay, $100 lacag ku dhow buu bishii bixinayay.
Iskuulku?
Iskuulku.
Ma Faransiiska markaas bixinaya marka?
May, waxaa bixinaysa may waxaa bixinaya Macadka Sacuudiga, Jaamacatul Imaam.
Intay ka imaanaysa.
Waxaan kusoo hagaagnay waqtigii waxay ahayd batroolku uu sare kacay oo Sacuudigu ku nool yahay marxalatun maaragtay, marxaladii lacagta oo Boqor Khaalid iyo Boqor Fahdi ay madax noqdeen oo Faysal la dhintay baa la furay
Sax, weliba markaas waxay go-aan ku gaareen, maadaama lacag badan ay haystaan, in thaqaafadooda iyo caqiidada Islaamka iyo luqadoodaba ay hormariyaan oo wadamada kale gaarsiiyaan.
Leanna waxaa jiray siraac, marka dambaan ka hadli doonaa, siraac baa jiray u dhexeeyay Masar iyo Sacuudiga. Waxaa laysku haystay maamulka dunida Carabta. Marka Masarna waxay doonaysa hoggaanka inay hayso, Sacuudiguna wuxuu doonaya hoggaanka qaato. Lidaalika jaamacadda Carabta Masar baa xukumaysay, ururka Islaamkana Sacuudiga xukumayay.
Ataariikhu marka tuciidu nafsaha. Hadda laftirkeeda Imaaraadka ayaa isku haysta Sacuudiga iyo Qatar.
Saas. Marka alxamdulilah macadkaasaan galay. 6 sano ayaan sanawigii baan ka qaadanay. Kadib Jaamicatul Imaam baan galay, 2 sanaan soo joogay, asbaab kale aan uga soo noqday. Laakiin tacliintii waxaan mar dhan baan ka dhameeyey jaamacad ku taalla Yaman. Waxaana bartay kuliyadda shareecadda ahayd marka dambe, shareecadda iyo qaanuunka. Marka takhasuskayga waa shareecadda iyo qaanuunka.
iyo Qaanuunka.
Markaasi aniga
Waa lawyer islaami ah.
Waana ku shaqeeyaa maxkamadda iyo waxaas. Marka markaas yani Insha Allah.
Dhinaca shaqada waa soo gaari doonaa. Laakiin yaraantaadii baan aan rabin inaan dhaqso ka dhex baxno, weli inaan ku dhex jirnaan rabnaa. Waxaa iiga sheekaysaa, sheekhii, dhinaca ciyaaraha iyo mathalan suugaanta oon ku weydiin doono, balse laakiin markaad qofka uu yar yahay waad og tahay ciyaaraha iyo waxyaabaha haasaawaha iyo waxyaabahaas buu qalbigiisa jecel yahay. Maxaa markaa yareed ciyaaro ahaan jeclayd ama aa ka qayb qaadatay?
Wallaahi horta dhallinyaronimadeydii waxaan soo maray maraaxil fara badan. Maxaa ugu horeeya waxaa weeyaan nin oo horta diin bartay oo qur-aan bartay oo xadiis bartay, laakiin aanan maaragtay dee saxwadan iyo baraaruga islaamkuna waqtigaa ma xoog badnayn. Diinta waxaa loo baran jiray si traditional ah oo dee Iska dhaqana, tatbiiqu uu yaraa.
Iska dhaqan ah.
Macalinkaagiiba maad arkayn, way yarayaan macalimiinta diinta dabaqaysa, way yaraayeen. Waxaad arkaysa macalinkaagii xaaskiisu aynan xijaabnayn. Walidaalika ani xijaabka uma haysanba wax waajiba. Maan arag ba dee qof xijaaban ba markaa yaraa, maba jirinbaba. Dumar waxaa jiri jiray sitay wax dhahda shaadir, mara madow bay sidan jireen. Dumarka waxaa loo jiray waa shaadir oo waa dumar Caraba amba hooyooyinka waaweyn baa loo oran jiray, laakiin way yaraayeen dumar inta badan xijaab sita. Okay, maxaa markaa dhacay? Waqtigaasi Ilaahay wuxuu iga ilaaliyey inaan fasaad badan Aan dhex dabaasho, leanno waa aniga kaa yidhi waa Petit Paris baa la oran jiray Jabuuti, waxay wadaan Paris yara.
Paris yar.
Waxaa jiri jiray wax dhahdo habeen dhalinyarada waxay tegi jireen habeenkii waxa dhahdo baarka discoogay tegi jireen. Way yaraayeen dadaan tegi jirin, dad dhalinyarada oo khamri aan cabin way yaraayeen. Isaga sigaarka horaa loo baranayay, waa lagu xaragoon jiray sigaarka oo Isku arkay qof raganimo iyo ilbaxnimo yeeshay.
Waa lagu faanayo. Iyo ilbaxnimo iyo
Jaadka laakiin sa imika loo cuno looma cuni jirin, dadku qaadka kuma badnayn waqtigaas. Laakiin waxaa dadku qaar badan waxay jeclahay saddex shay baa jiray oo aan fasaadkaa badan aan ahayn oo anu aan soo sameeyey. Sportiga waxaan soo sameeyey kubadda cagta.
Ah, kubadda cagta waad dheeli jirtay.
Waan dheeli jiray. Waxaan ku jiri jirnay dhalinyaro xaafadda toddobaad ka ciyaarta oo loo yaqaanay ciyaal cagaag. Cagaagaan ku ciyaarin, kama maslin jirin markii hore. Rag kabasitaan la ciyaarin, laakiin waan ka badin jirnay.
Laakiin idinku waa cagacad yihiin.
Waa cagaadihiin. Markaa lambarka dhexdaan ka ciyaaray, 8-da ama 10-ka, qof la tirsadaan ahaa, kubadda qaybiya, maskax ku ciyaara, markuu qofka garan maraya, qofka meesha kubadda ka maraya aan arkayn. Alxamdulilah, taasi waa
Maraan tegey Hargeysa, Somaliland ba Cabdisalaan Harri, waryaha weyn, baa soo wacay oo hoteelan joogay. Marna igu yimidba. Marka banooni kubadda wuxuu dheelaa basketballku aad u dheelaa, wuu kuna fiican yahay. Marka wuxuu yidhi maadaama Maraykanna markuu imaado iskuul halkan ku yaalla marka ku dheelnaa, marka wuxuu yidhi meeshaas igu imow, meel buu igu ballamiyey. Marka meeshii markaan tegey banooniga basketballka lagu dheelayay baan waxaan arkay dhalinyaro aanan qabin kabaha, kababa oo ku dheelayo. Kabaha inta iska siibaan, kaba la-aan ma hayso, kaba way haystaan, laakiin waxay kaba jecel yihiinba inay kaba la-aan ku dheelaan. Haa, kabihii inta siibo, aan haddaan kabaha iska siibo meeshii taagayin ku istaago, lugtu way danqanaysaaba, xanuun baan dareemaya. Asagana intuu ordo oo ku dheelo oo boodo oo dhul ku dhacay, way ila weyneyd maanta o dhan meesha qoraxda kusoo dhacaysay qof inuu ku dheelo. Marka cagcadaantu waa cajiib marmar.
Laakiin markii iminka markaan kabaha iska saara, ilaa kol baan dheelaa kubadda cagta.
Hadda.
Laakiin ma samayn kara cagaag. Marka dambe xitaa waan dahay, kaban ku dheeli jiray. Arrintaas waxay arrinta koobaad oon yaraantii kusoo dhaafay.
Waan ogaa inaan isballansanay ani iyo adigii Sheekh Usuuli markuu joogay.
Jazaak Allah khayr.
Kubadda cagta.
Arrinta labaad waxay ahayd sinimaaga. Sinimaaga aad baan u geli jiray.
Shaneemo in la daawado.
Aflaantaan daawan jirnay, gaar ahaan saddex waxaan jeclaa filin.
Kuway ahayn?
Aflaanta Maraykanka waqtiga dee Maraykanka, Hollywood mana aqoone. Aflaan waaweyn baa ka yimi jirtay oo Faransiis lagu soo turjumay. Waxaa jiri jiray Jabuuti waqtiga ilaa iyo lix shinimo yaa jiri jiray caasimadda dhexdeeda. Sinimoga ugu weyn waxaa la odhan jiray Odayon.
Halkay ku yaallaa Jabuuti?
Wuxuu ku Yaalaa dusha meesha loo yaqaano Jabuuti Fooq.
Fowqa, maasha Allah.
Mid kalea jiro oo la dhahdo Sinimo Olympia, isna aflaanta Faransiisku keeni jiray. Waxaa jiri jiray sinimo la dhahdo Sinimo Lebari oo xaafadda toddobaad ku yaalay. Waxaa jiri jiray sinimo la dhahdo Sinimo Alhilaal, aflaanta Hindiga yuu ku takhasusay.
Cajiib.
Hindi unbuu keeni jiray. Waxaa jiray sinimo la dhahdo Sinimo Eden, ma fiicninkaasi, wax fasaad uu ka keeni jiray. Marka
Kuway aadi jirtay adigu markaa?
Anigu Odayo.
Ku xirnayd Odayo.
Odayo iyo Olympia iyo Alhilaal.
Maxay uga duwanaan kuwii kale?
Odayo filimaanta Maraykanka ku keeni jiray oo aad u fiican.
Marka kuwa dagaalkaa jeclayd.
weli Madaxay kusoo hadhay oo jiro maya, xataa kuwa waxaa keeni jiray booliska iyo sirdoonka iyo mukhaabaraadka iyo dooni jiray.
Investigationka, yes.
Waxaa maaragtay waxaa madaxayga weli haddaa kusii hodhay filin la oran jiray Safar Aan Soo Noqod Lahayn.
Gartay.
Marka jasiirad baa dadka la geenayay khaa'imiinta ah, waa lagu soo xidhaya, ma soo baxsan karaan haddii khalaas waa jasiirad wax lagu soo dayo.
Then they done. Aye.
Ninkaas markaa madaxayga aad buu ku jira ilaa iminka. Filimka Olympiana waxaan u geli jiray aflaanta Faransiiska oo inta badan ka sheekeynaysa storiga iyo jacaylka iyo waxaa ka hadlaysa u keeni jiray. Alhilaal waxaan geli jiray inta badan bisha Ramadaan, oo Ramadaankaan kusoo jeedi jiray, ilaan waqtigaa dee cibaadana lama aqoon, dhalinyaraan ahaa, diidan ma fahmeed oo sheegi doonaa kuwaas. Oo arrinta labaadna sinimoga ahayd. Arrinta saddexaad waxay ahayd galista ruwaayadaha.
Ruwaayadaha markaa dhahdo, ma ruwaayadaha af Soomaaliya ka wadaa?
Masraxiyaadka af Soomaaliga.
Gartay.
Oo kuwa Soomaaliya nooga yimaada.
Iyo kuwa reer Jabuutiba waan geli jiray. Matala waxaa jiray Gacan Macaan, koox la dhahdaa jiray Jabuuti. Waxaa jiray iyo waxa ayaan koox maaragtay aada u culus. Halkan waxaad ku aragtay mar dhowta Cabdinuur, ninka dhahda Cabdinuur Allaale.
Alaale, ha, tan.
Oo inta badan xidiga matali jiray. Maxamed Aadan Dugsiye, Saciid Xamar Qoodh, Cabdu Xamar Qoodh.
Waagaas aa yareen marka Cabdinuur Alaale dadka wax matalo ahaa.
Oh, Cabdinuur Allaale waa Cabdinuur Allaale, nin yar maaha.
Maasha Allah. Markaad aragto xoogaa maalinaad isla joogteen inaa isla egtihiin ama uu kaa yaryahay u ekaa.
Ninka waa shaqada garka laga qabanayo, rajiga waa muhiim jiddan.
Maasha Allah.
Marka ninkaasi Cabdinuur ilaa maaragtay iyo maaragtay Fursheed la dhahdo iyo rag culus baa jiri jiray. Hablo kale, Nimca Jaamac gabadh la dhahdo, Faatma Axmed, Nadiifo, iyakuna waxa ayaan dumarka. Marka kooxda Gacan Maxan baa la oran jiray. Soomaaliyana waxaa nooga himi jiray kooxihii Soomaaliya ee waaweynaa.
Okay, kuwaad daawan jirtay Soomaaliya wax ma ka xasuusataa?
Beri baa iman jiray. Ha, riwaayadii waxaan xasuusanahay Garimo ku Gashaa.
Adugu makaa baxda?
Riwaayadii ugu dambeysaan gala weyaan, wadaad baan noqonaya khalaas, aakhir masraxiya aan galo weyaan. Marka riwaayadaasi waxaa maaragtay riwaayad weyn bay ahayd oo ku jirto. Inta badan riwaayadaha waxaa ku jiri jirta sir la qarinayo.
Sir iyo fikir, yes.
Iyo fikir baa ku jiray. Waxaa samayn jiray odayaal dee caqli badan oo ka mid ahaa, muxuu ahaa, awaankii dhintay markii dhaweyto.
Hadraawi.
Hadraawi, muxuu ahaa, Sangub.
Sangub.
Xagga riwaayadaha Sangub laguma gaadho.
Khatar buu ku ahaa.
Marka wuxuu ahaa wax kaluu ahaa, cabqari buu ahaa.
Saxiix.
Marka riwaayadaha aad baan u geli jiray masraxiyaadka. Waxaa laga yaabi jiray inaan 3 cisho ku noqdo, 3 habeen hal riwaayada oo Maalin walba aan wax ka soo ogaado.
ku cunno noqoto.
Marka alxamdulilah, taasi markaa saddex shay baa markaa yaraantii intii aan dacwadda fahmin iyo akhriska.
Maasha Allah.
Ficlan akhriskuna wiyaa farinayay, inkastoo buugaan akhrina baa yarayd, laakiin haddana wixii aan helo waan akhrin jiray markaas.
Wax jacayl ku saabsan oo akhrisa ma heli jirteen? Mathalan page, dhambaal, wax noocaasa, ama markaad rabtaan sheekooyinka jacayl ku saabsan in akhrisaan, see u heli jirteen?
Wallahi waxaan badi heli jirnay Kaliila, buugaanta carabiga. Carabi baan ku akhrin jiray. Wax badan baa Qaysi Leylaan akhrinay. Waxaan akhrinay maaragtay, maxaan ku dhahdaa, Huwa Wahiya, joornaal oran jira noo iman jiray, Huwa Wahiya, joornaal dhado masiixiyiintu ay lahaayeen ma. Laakiin waxaa jiray laba beejo oo ku qoran tahay qisas xub iyo qaraama. Marka waan akhrin jiray, aad baan u akhrin jiray.
Maasha Allah. Adaar dadka qaar halkaasi ka bilaabi jireen, intay ka boodaan kuwa kale, markay kuwaas soo akhriyaan soo noqon jireen.
Saxiix, nacam.
Dhinaca suugaanta markaan dhahno heesaha oo kale, waxaa laga yaabaa dhaqamada dadka way kala duwan yihiin. Mathalan in mathalan aniga xilliga hadda aan soo koroo kale saxwadaa jirtay, kadibna waxaan indhahaba kala qaaday heesaho xaaraan ah, laakiin qof walba oo ama waalidkay kamida ama adeeraday kamida ama iga weyn heesaha qaraamiga wuu yaqaan, wuu soo dhegaystay, wax normalay ahayd. Marka see u aragteen heesaha adoo dee background sheekh aan hadda laho saa waxu aragto ay caddahay, iyo meesha aa kusoo kortay oo ka duwan qofka kale meesha uu kusoo koray? Xoogaa reer Jabuuti maadaama ay naga dhinacaas naga ilbaxsan yihiin in badan oo kamid a, waxaa marmar muuqata in heesaha ay xataa dad wadaada ah iska dhegaystaan marmar, ama dhegtooda hadday ku dhacdo aysan dhiminba meesha qofka kale ee mathalan saxwada soo gaaray qeybaheedan uu boodayo ama uu ka sasaayo. Heesaha oo kale ma dhegaysan jirtay markaad yarayd? Ma kuwaa jeclayd ma jiraan?
Horta marka aan yaraa oo dacwadda aan fahmin waan dhegeysan jiray xoog. Dee Shooli ninka dhamarat.
Cumar Shooli.
Cumar Shooli ninka dhahdo wuxuu ahaa dadka aan aada u jeclahay ya.
Gartay.
Waxaa kaloon heesihiisa aan jeclaa, maaragtay, oo dee ilaa imika dadku ay aad u ammaanaan, Maxamed, muxuu ninkii oo
Tubeec, Maxamed Suleymaan Tubeec.
Ninkii oo maaragtay codka dahabiga ah, Tubeec.
Tubeec, ha, Maxamed Suleymaan Tubeec.
Magool.
Xaliimo Khaliif Magool, yes.
Maxaan ku dhahdaa, Hibo.
Hibo Noora.
Xaggee nala joogtaa?
Ha, iyada iyo qeyba inta nala degan.
Sheekhaad noqotay, alxamdulilah, jazaha Allah khayr.
Maasha Allah.
Dadkaas oo dhan waan jeclaa. Jabuutina dee aniga kuu sheegay magacdooda.
Laakiin heestu dhibaato male, dhibaatada waxbaa u keenaya heesta. Saddex shay baa dhibaatada heesta u keenaya.
Maxay yihiin?
Waxa weeyaan waxaa lagu heesayo marka qaarkood diinka bax baa ku jirta, amba fusuq baa ka buuxa, dhalinyarada wuu kicinayaa.
Ama qaab sawir ay u dhigayaanoo graphic.
Labo, waa habka loo heesayo oo la isku dhadhagayo nin naas qaba, ikhtilaadkii.
Ikhtilaad.
Arrinta saddexaadii waxa weeyaan risaaladda la tabinayo. Maaha risaalad la leeyahay dadku ha dhismaan amba dadku ha raaxaystaan, waa risaalad fasaada ku jirta. Marka taas baa keensanaysa inay dadku ay u arkaan de wax sax sax ahayn. Laakiin heesta bidaate daadkeegu heesto hees jacayla nebigaa lagu hor gabiyey sal slam. Gabay kastoo afcaray moogtahay wuxuu ku bilaabmaa 5 amba 10 beyt oo jacayla.
Oo jacayla, baanat sucaadun fi qalbi alyawma matbuulu tayibun ithraha lam yufta makbuulu.
Qasal waa nebigu hortiisii sal slam
Waa masaajidka dhexdiisa salaad subax kadib.
sal slam. Marka waxaad arkaysaa saas jacaylku maaha xaaraan in laga gabiyo amba laga hees.
Alaa hubbii bisixniki fasbixiina uu dhihi jiray.
Waxaa dhoo isku wada geeyey. Marka aniga waxay la tahay heestu maaha lidaatiha, waa lima taxmil, waxay sidato yaa inaa noo keenaya. Marka aniga iminka markaan wadaad noqday heesaha wadanigaan dhegeystaa dadka qaarkood, yani dadka maaragtay beenuma sheegi karayo hees haddii wadani tahay waan dhegeystaa, iyo heesaha ka sheekeynaya dhismaha maaragtay caqliga iyo waan dhegeystaa oo aynan fasaad ku jirin.
Wadani ha calanka iyo
Marka culimmadana waa ogtahay dee khilaaf baa ka jira heestu hadday misi wadata ma xaaraama mise waa xalaal, khilaaf weyn baa ka jira culimada dhexdooda.
Saxiix. Waagii aan bilownay waraysiyada dhowrkii baroo hore, hees wadani ah baan ku soo galnoo tiri noogu bilaaba, haddana gadaal baan ka joojinay. Ma dad aad taqaano culummada ka mid ahaa mathalan in laga joojiyo codsaday ama kula hadlay ama?
Dad culus baa iga codsaday oo macallimiinteeda oo qaar maanta aan xusi doono dadkii taasiiriya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxay idhahdeen kuma qalanto, iska daa.
Iska ilaali, iska dhaaf.
Marka alxamdulillah anigana waxaan ahay qof dadka dhegeysta, dadka markay wax muhiim taarito.
Gartay.
Jazaaka Allah khayr.
Dhalinyaronimadaadii intaasaan uga soo baxaynaa, laakiin maadaama aad sheegtay inaad mathalan heeso ama sugaan ama qoraallo ama wax badanoo jacaylka ku saabsan aad dhegeysan jirtay, daawan jirtay, aad cilmigeeda macnaha dhalinyaronimadaadii qeybo ku soo qaadatay, hadda waxaa leedahay dabcan xaas iyo caruur. Halkee isku barateen xaaskaaga? See isu u kulanteen?
Okay, bishan November 19 markay ahayd, iminka bishan November 19 markay ahayd, waxaan u dabaaldegnay 33 jirkii
Yes. Aad isla wada reer aad haydeen, isla nooshihiin.
aan isla wada noolnahay, reer aan nahay. Marka macnaha 33 sano ayaan xaasnahay, xaaskayga la wada noolnahay alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka filaya inuu intaa in leeg nasii nooleeyo bikheer wa baraka insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Arrinta labaad isku baranay horta dee waxaan guursaday anigoo wadaad noqday alxamdulilah, oo muddo wadaada oo muxaadaro gala oo xadiisa oo dadka ay dhalinyaradu aad ii daba socdaan.
Badanaa waxaa bedela, sheekh, dhinacaas heesaha iyo sugaanta jacaylka ku saabsan akhriskeeda dhalinyarada ay akhriyaan. Dhinaca wadaadadana kitaabaa jiro, aadaabu zifaaf iyo tuxfat alcuruus iyo cajalada la dhegeysan jiro, baxr alxub iyo waxbaa jiray, waxyaabahaasaa u gala booskooda.
Saas weeyaan. Qofka biniaadamkii ma noolaan karayo bilaa jacayl. Qofku hadduu idhahdo waxba ma jecli, macnada waa dhagax, insaaniyaddiibu ka baxay.
Marka laabudda min qalbihi shay, laabudda fi qalbihi shay.
Laabudda min alxub. Qofku waa inuu xubbiya. Xubbiga islaamiguna waa xubun shaamil. Qofku wuxuu jeclaanaya Allah. Ilahay maxaan u caabudnaa? Waa jacayl.
Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan.
Wuddan, subxaana Allah.
Maasha Allah.
Nabigaa jeclaanaya sal slam, oo Nabi Maxamed sal slam jacaylkiisuu ku qabsanaya. Diintaadaad jeclaanaysaa, waalidkaad jeceshahay, hooyada, aabbaha,
Dadka qaaraa geedaha jecel, dadka qaaraa geedaha jecel, xoolaha,
walaalaha baad jeceshahay. Haa, waxaad jeclaanaysaa nabaadka iyo biqilka iyo geedaha iyo ubaxa iyo alxayaat waad jeclaanaysaa.
haa, roobka iyo haa.
Isla markaa waxaad jeclaanaysaa xaaskaaga, gabadha aad guursanaysid, intaad guursan waad jeclaanaysaa. Tazracu hiya fi qalbiha, tazracu fi qalbika hiya xubak Xubba xubbi bay kugu abuuraysaa. Walidaalika waxaa la dhahdaa xubbigu wuxuu maraa afar darajadood. Darajada koowaad waxaa dhahdaa nadra.
Is arag.
Uu arkaa qofku, wuxuu ah, war gabadhan waa yaabe, way u qalantaa inaad daba socotid.
Indha daraandar.
Hada tusamaa waa xubu nadra, waa xubun sadxiyun, laakiin waa muhiim.
Gartay.
Qof aan ku soo jiidan guursan maysid, waa jaadibiya weeyaan. Xubbiga labaad waxay wuxuu maraa xubbi, wuxuu noqdaa tacaamul, waad la dhaqmaysaa, waad salaamaysaa, waad eegaysaa, akhlaaqiyaadkii waad jeclaanaysaa. Waay
Sahanna waa ku jirtaa.
Dhaqankeena maxaa ku jira marka? Waxaa dhaqankeena ku jira gabadha hooyadeed baa laga eegaa. Gabadhada guursanaysid hooyadeeda la eegaa, iyadaa lama eego qoraate.
Ha, hooyadeed ka
Halkay ka soo baxday, madrasaday ka soo baxday, waa maxay? Marka taasina xubbigii waa xubbi acmaqa weeyaan. Mid saddexaad baa jiro kasii daran waxaas oo dhan, maankeyga la tagaa.
Si u fakarayso.
Marka say kuula hadlayso, say kaaga xishoonayso, say kuu ixtiraamayso, sida ayna ragga iska ilaalinayso. Markaad tidhahdeed waan ku guursanayaayo, op stab dhe, maxaa tahay? Hadday ku tirahda hayi, marka ugu horeysaba waa babaal diyaara inay ku tiraahdo, waa inay ku tiraahdo waa soo fikraha, soo noqo, bal iyo waqtigiisii oo waqtiga adiguna aad waalatid oo maxay kuu jawaabi doontaa?
Ee Homework kuu dirto.
Waqtiga markay dhamaatay, haye ka waran, weli waan fikirayaa ku tirahdano, weli waan fikiraa.
Way sii qaaliyoobaysaa iyada Agtaada way ku weynaanaysaa.
Way sii qaaliyoobaysaa. Maankeygii wixii dhan baad eegaysaa.
Cajiib.
Dabaata saddexaad weeyaan. Xubbiga afraadi waa waxaa dhan u dhammaaday, waad guursatay, gurigaad la imatay. Hunaa waxaa bilaamay wax dhahdaa mawadda. Jacaylkii waa dhammaaday, kalgacayl baa bilaamay.
Jacala baynakum mawaddatan waraxma.
Mawaddatan baa bilaamay, kor bay u kacaysaa baashi. Marka nooca xubbiga noocaasiya waxaa la dhahdaa Maxamed Qutub ninka dhahdo, oo nin aad u weyn oo caalim mufakir, laakiin waa cilmi nafsi ku takhasusay, wuxuu dhahdaa fa yuxibu bacduhumaa bacdan, way isjeclaanayaan, wayaltaqiyaan, way kulmayaan, wayatabaadalaan,
Isweydaarsi.
Isweydaarsi baa bilaamaya, wayusbixaani kiyaanan waaxidan.
Waaw, cajiib, Allah, hal qof bay isku noqonayaan.
Hal qof bay noqonayaan.
Wuxuu dhihi jiray mid kale: falanaa qalbun wa ruuxun waaxidun.
Waa kaas ah.
Qalbuhaa qalbii wa qalbii qalbuhaa.
Waasaa weeyaan. Qalbigan bar kuu jiri lahaan wad ahay Soomaaliya.
Ee Soomaaliyeed baydaa.
Marka waxaas oo dhan waxa weeyaan halkaasaa la gaadhaa. Marka gabadha aan qabo waxaan ka salaamayaa iyada iyo aabaheed oo Ilaahu naxariisto iyo hooyadeedba. Waxa weeyaan waxaan ku bartay dacwadda dhexdeeda. Waxay dadka afka Faransiiska wax ku bartay. Qof waxay ahayd jecel islaamka oo diintana barata, dugsiyada isla aada, isla markaasina dadka u adeegta oo shaqaysa. Waxa aan rabay baan ka dhex arkay oo ahaa laba shay. Waxaan rabay, maadaama aan ahay qof dacwad ka shaqaynayo badi dibad jooga, qof gudaha iga kaafiya oo aan u baahnaan inaan gudahan ka shaqeeyo oo ciyaalkii haayo, oo qof waxaa iga qaban karta. Waxaan ka arkay siday u maamuleysay reerkooga. Curad baa ahayd reerka, markaa qaa'idad bahayd fi beyt. Waan markaan gurigaan tagay, waan indhaha saaray, mugtahay, fandur ilayha, nabigu wuxuu yidhi, orod soo eeg. Xadiiska waxaa laga qaata un orod jirkayga soo eeg, fa inahu adwa may nadaro kale weeyaan. Arrinta labaad waxaan arkay inay tahay qof qiyaadadu adag oo aan u baahnayn inay iga tiraahdo korontadii soo bixi, biyihii soo adeeg, kiradii guriga. Wax qof ismaamuli karto aniga ii baahnayn. Labadaa shay baan doodoonay anigu.
Isku filan, haa.
Labadii shay iyo wixii kale aan rabay markaas ku helay, waxaa yidhi hahiya waa tantii.
Maasha Allah.
Marka waxaan isku baranay Jabuuti dhexdeeda. Generation ahaan waan ka weynahay, laakiin wax badan maaha, waa 4 sano waxaan ka weynahay. Marka alxamdulilah.
Maasha Allah. Waxaa ka dhex baratay dacwada tiri ee adiga laftirkaaga oo adeegaagii dacwada, bal wax nooga sheeg.
Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah muxaadaran mari ka sameeyey xijaabka. Waxay tiri waa muxaadaradan ku xijaabtay. Taasi waa lambar weeyaan.
Maasha Allah.
Lambar two, muxaadaro kale anoo sameynaya xaafad Xumbule dhacda ka sameynaya Jabuuti ku taala, bayadii hooyadeed yimaadeen, muxaadaradii bay dhegeysteen. Hooyadeed ba markay soo baxday waxay ka tiri: "Hooyo, ninkanaan kugu duceeyey."
Maasha Allah.
Isma naqaano marka iyada, wax cilaaqaa ma lihin ba.
Ma lihidin.
Waxay ka cabsanaysay hooyadeed inay francophone bay ahayd oo inay Faransa iska tagto iyo dad kale iska raacdiyo.
Gabadh revolutionnaire waxayd oo maaragtay tawriyada ahayd. Markaas leedahay milo gabadhani kudaysay hooy ninkana kugu duceeyey ka tiri.
Maasha Allah.
Muxaadaradiisi fiican soo dhegeysanay. Okay, habeenkii aan imid guriga oon hooyadeed la kulmon ka yidhi, hooy, waxaan u socdaa guur oo gabadhii baan wada hadallo, waan is ogolaanay. Waxay tiri ducadeedii baa la aqbalay.
Maasha.
Ayaantii muxaadarada aan joognay baa sidaa aan ku idhi gabadha.
Allahu akbar, waana la aqbalay.
Waana la aqbalay tiri.
Ujiibat dacwatukuma.
Alxamdulilah, ilaahay baa markaasi keenay.
Maasha Allah.
Markaasi waa dacwadda waxaan anigu aan bilaabay waqti hore markaan macadka Sacuudiga dhiganayay 3 sano kadib, 1984-tii amba shantii ayaan dacwadda bilaabay. Waxaanan ka bilaabay inaan dhalinyarada diinta ugu yeedho. Markaan diintii fahmay oon xamaasadii gashay, dhalinyarada iskuulladan galay ee afka Faransiiska wax ku barata.
Sax.
Alxamdulilah, waa ku guuleystay inaan ninkan maanta daaciga weyn ee ila shaqeeyo, Cabdiraxmaan Barkad Godar dhalo. Oo raggii ciyaal carabi maaha, waa ciyaal Faransiis weyaan, Faransiis wax ku bartay.
Ardadaas ka mid ahaa.
Dad ka mid ahaa.
Gartay.
Nin qaaliya jiroo dhintay oo la dhaha Doctor Abubakar Ibrahim Halas, Mustafa Halas baa loon jiro, dhakhtar ahaa.
Raximahullah.
Dhakhtar weyn oo ciidanku leeyihin Jabuuti baa lagu magacaabay Doctor Halas. Ninkaasi wuxuu noqon lahaa mufakir weyn, laakiin dee hore uu dhintay oo diyaarad baa la qarxaday, helicoptera.
Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Rag fara badan oo dhalinyaraha oo afka Faransiiska wax ku baratay baan soo qabanay. Waxaan markaa ka fikirnay sidee dacwadda ugu yeedhin dhalinyarada. Saddex shay baan sameynay. Waxaan sameynay tartano cagta badda cagta ah oon qaban qaabinay oo masaajidda ku xidhan, laakiin masaajid ilaa 10 ah ayaan isla ciyaarsiinaynay. Waxaan u dhigaynay markaa koob.
Koobka, haa.
Koobkii ugu horreeyaan dhignay wuxuu ahaa Alqudus ayaanu bixinay, yani fikirka aan ku xidhanay dhalinyarada.
Saa Qudus ugu xirtaan.
Ugu xidhno.
Iyo meeshaas Barakaysan.
Alqudus.
Gartay.
Koobkii ugu horreeyay Qudus markaa waxaa nala joogay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, isagaa bixiyey.
Maasha Allah.
Koobkaas isagaa bixiyey markaan soo siyaartay ahayd. Dhalinyaro yar baan ahayn.
Sanadkii ma xasuutaa?
Oo 86-kii yahay. Markaa salaas wax kadib baan ciyaari jirnay jimcaha. Waxaan sameynay FIFA baan sameynay, koox kubadda ka shaqeysa. Sanadka dhan 9-ka bilood oo xagaaga uu ku jirin baa la ciyaarayay, waa la isreereebayay oo lagu mashquulayay.
Maasha Allah.
Marka dhalinyarada subaxa kubadda leelanaysa ciyaaraysa, habeenka muxaadara loo gelay. Khamiista galabta way soo soomeeyeen.
Way isku xirnaanayaan.
Marka waxaan ku xidhan jirnay soon khamiis ah, muxaadaradii oo loo galo, kubaddii oo la ciyaarsiiyo, kadibna saa bay u socon jirtay masaajida. Marka waxaan ka bilownay duruus laba ah, qur-aankoo loo dhigo iyaga. Qur-aan ma soo dhigan, iskool bay dhigeen Faransiis. Qur-aankii markaa loo dhigaya maskiidka uma fadhiisanay, qur-aankaa loo dhigayaa.
Maasha Allah.
Xifdan iyo tilaawatanba ma soo karayo. Arrinta labaad waxaa la sameynayay arrin muhiima, waxaan bilaabaynay siira iyo caqiido iyo fiqi ayaa masaajidka lagu dhigi jiray. Aad baa loo iman jiray.
Maasha Allah.
Masaajidoo dhan caasimadda 10 miskiid baa ka dooran oo waaweyn. Marka alxamdulillah, markaasi dhalinyarada baan aad uga shaqayn jirnay. Iskoolada ayaan ka shaqeeyey.
Yaa marka idin fangarayn jiray dhinaca qarashaadka?
Waxba, annaka waxay ahayd dacwad fii sabiili illahi walilaahi.
Maasha Allah.
Maaragtay annaga Waxaan ku bixinaynay maalkeega macadka ka qaadano iyo waxaan ku bixinaynay maxaan ku dhahdaa, juhdigeyga.
Waagaas adduunku fiicnaa. Waqtigaa gelinayseen.
Waqti badan baan gelin, alxamdulilah. Marka ilaa iyo 84-kii ilaa maanta dacwaddii siis baan u wadaa, insha Allahu tacala.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Intaad dacwadaas wadeen, xaaska aad isla noolaydeen, ilmaha kuu dhashay, maxaa meeqa caruuraha leedahay, magacyahooda?
Alxamdulilah, ubadku wallahi waa afar ubad weeyaan. Curadku waxaa la dhahdaa Suhayb. Magaca Suhayb habeenka oo dhalin doona waagu markuu beryay waxaan akrinayay aayaddii qur-aanka, wa min annaasi man yashtari nafsahu ibtiqaa mardaati illah. Aayaddii kusoo degay Suhayb baan akrinayay.
Wallahu ra'uufun bilcibaad.
Radia allahu canhu. Anoo halkaa akrinayaa baan habeenkii seexanay. Fajrigii ka hor bay iga tiri waa lay hayaa. Okay, waan iska waan subaxaan tukanay, waan yara sugay. Baabuur baan u doonay gaari. Markaa nin saaxiibkii gaari wata dariiqa ii joogsaday, waan soo qar, waan geeyey dhakhtarkaan geeyey. Oo bacda 4 saacadood way dhashay.
Maasha Allah.
Markaa Suhayb baan u bixiyey ninkii.
Maadaama aad akhrinaysay Suuratulbaqara mee aayaddaas ku
Isla ku gursanayaa Suhayb wuu guursaday iminka oo sanadkii sanad buu qabaa, xaas buu leeyahay.
Wuxuu joogaa halkan?
Canada uu joogaa, alxamdulilah.
Canada, doroskiis marka aadaas waa ogaa.
Ninka labaad waxaa dhahdaa Liibaan. Isaguna magacaa waxa uu bixiyey awowgii, Ilaah u naxariiso, hooyadii dhalay.
Aamiin.
Magac kale anugu bixiyey, Maadaama aan Suhayb u bixiyey magac diini ah, magac taqliidiyaan qaatay anigu oo Ceeleeyaan u bixiyey, oday abtirsiinteeda ku jiro halka dambe kaga jira. Marka waxaa ninka waxaa dhahdaa Ceeleeye. Odaygii baa yimid oo Ilaahay u naxariistay, wuxuu maxaad u bixisay magaca? Naga daa magaca ma qaadan, Liibaan baa dhahdaa, wuxuu duceeyey.
Liibaan.
Isaguna Kanaduu joogaa.
Maasha Allah.
Waa 26 jir markaan. Gabadh baa ku xigta, waan gacan dhahdaa Khadiija. Xaggan bay la joogtaa Maraykanka, iskuulkay dhigataa, jaamacadda sanadkii saddexaad bay socotaa.
Maasha Allah.
Marka iyaduna waa gabadhaas. Magaca Khadiijana waa magaca aan u bixinay gabadh hooyadeed habaryar u ah oo korisay, hooyadeed korisay kule. Afar, Axmed Yaasiin, waa ninka ugu daayar weyaan, waana isaguna jaamacaddu halka wadaa, inuu dhakhtar noqdo rabaa. Afartaa weyaan ciyaalka insha Allahu taala.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik Sheekh. Dacwadaas kadib iyo adeegaas bulshada usoo adeegta kadib, dhinaca siyaasadda iyo howlaha siyaasadda ku saabsan, maadaama in badan hadda aan falanqeyno, adna aad wax badan ka warqabto, aad takhasus fiican u leedahay, adeegaaga ku aadan dhinaca siyaasadda wax nooga sheeg.
Wallahi horta arrin waxaa jirta aniga xaaskayga una isla ognahay oo markii aan inankan iminka aqal guursaday, Suhayb, markii uurka lahayd, dumarka uurka leeyihin waa ladila soo socodsiiyaa, habeenkii baan soo socodsiin jireen. Marka anigoo soconno baan ku idhi, caawa taariikhdu waa imisa? Waxay tiri waa intaas. Waxaan ku idhi maanta ka bilow 20 sano kadib waxaan diyaar u ahay inaan siyaasadda galo, laakiin si dadku u galaan uma galaya, si kalaan u geli doona, lakin waan geli doonaa. Waa yaabtay iyadu.
Sida dadka u galaan aad iska ilaalinayso waa sidee? Se sidaa u galayso waa sidee?
Inaan kursi ku doono aniga diyaar umeehi, amba inaan u dagaalamo kursi, laakiin waxaan u galayaa inaan siyaasadda qaabka Soomaalidu ugu jirto inaan ka bedelo wax tan aan ka sheekeyno badi weeyaan.
Sax.
Marka laakiin waan galayaa baan ku waan dhadhacayaa. Wax kasti oo khadhaadh ay leedahayna waan dhadhamin doonaa, wanaageygana waan dhadhamin doonaa.
Sax.
Waa inaan markaas ku diyaarinaan ku idhi arrintaasi. Gabadhii waxay aragtay un 20 sano kadib anoo waadahayo masaajidii ka qaylinayo oo arrimo siyaasiya ka hadlayo oo dulmiga ka hadlayo oo may dareemin. Laakiin ayaantii aan rag anoo urinaya madax siyaasadeed oo nin Ismaaciil Geedi dhahday ilaa naxariis u dhintay la farfadhiisanaya, Daahir nin dhahday imika madax maaragtay mucaaradka weyna la joogjooga, anigoo rag odayaal dhalinyar ah, odayaal sooma maaragtay reer Jabuutiya siyaasiyiina gaadhiga la soo socda, way aragtay. Markaaba dhax way xasuustay. Markaasay tiri kelmaddii maalintii aan lugeynayna igu tiri waad bilowdee. Waxaan ku yidhi taariikhdii bu eeg, waa 20 sano, 20 sano weeyaan.
Sax.
Marka way maqlaysaa imika iyadan, hadday dhegeysanayso way dareemi karaysaa. Marka siyaasadda saddex majaal baan ka galay anigu. Marka majaalka koowaad waxa weeyaan inaan saxo mafhuumka siyaasadda iyo diinta oo ah mafhuum qaldan oo dadku u haystaan qofka mutadayinka inuu siyaasi noqon karin ama qofka siyaasigii inuuna diinta ku fiicnaan karin.
Marka kacdoon waxaa ku galay inaa iswaafajiso.
Inaan iswaafajiyo, taasi waa dhankaas. Dhinaca labaad waxa weeyaan inaan kaba qayb galaba inaan la dagaalamo dictatoriyadda. Dictatoriyaddan waxaan u haystaa cadowga koobaad ee ummadda islaamku leedahay waa keligii taliska. Marka taasina dagaal baan ku qaaday, waan galay, waxaana i geysay xabsi, saad ogtahay.
Yes.
Marka 18 bilood oo xadhiga yaan galay, shaqa la'aan, shaqadii laga qaaday, mushaarkii laga joojiyey, wadankii oo laga saaray, wax badan baa ku dhacay. Taasina waa midda labaad. Midda saddexaad waata iminkaan ku jiro, waxa weeyaan waa inaan kobciyo wacyiga siyaasiga ee ummadda. Arrintaas waxay ku dhalatay 7 sano ilaa 8 sano. Waxaan gaadhay darajad ah dadkan aad bedilaysid eed u dagaalamaysid wacyiba male, meeshay joogaan waa meel qaldan. Kani dowladda jooga haddii uu kani mucaaradka bedilo sidan buu noqon doonaa, wax isbedela ma dhacayo. Marka maxaa kugu cadibaya inaad ka shaqaysid siyaasad qaldan? Waxaa ka fiican inaad ka shaqaysid tamyiid siyaasi ah, inaad goolxaad u samaysid siyaasadda,
Marka wacyiga dadkana aad soo kobciso ilaa ay soo gaaraan meelay ku fahmi karaan.
kobciso oo maskaxdooda bislaato ilaa ay darajo gaari karaan inay dowlad samaysan karaan, waddan samaysan karaan. Oo adiga maaha muhiimku, waddankaa muhiima, dhulkaa muhiima, dadkaa muhiima, halkaa in la gaadho. Marka imika halkaasaan socdaa insha Allah.
Maasha Allah, cajiib.